Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 13aad iyo kitaabkeenii Gaathatu Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan, Ibnulqayim raximahullah. Ee welina waxaan ku jirnaa kaydkiisii iyo dhagartiisii baan ku jirnaa. Wa min kaydi shaytaani alcajiib, shaydaanka kaydkiisa iyo dhagartiisa weliba aadka u cajab badan waxaa ka mid a in uu fiirinayo qofka laba awoodood oo waaweyn midda uu u badan yahay. Bal hadduu fiirso, shaydaanku markuu qofka fahmo, uu umuurtiisa dhex galo, ayuu fiirin qofkan laba arrimood teebaa isagu yuu xoojiyaayo u sahlan: quwat liqdaam wa shujaaca, oo awood la yidhaahdo inuu qofkani hore u socdo, uu qof raba inuu wax walba sameeyo, uu himad iyo han sare uu leeyahay, uu dhankaa miyuu u socdaa, mise quwada waxaa ku badan alinkifaaf waalixjaam, iyo inuu dadka qaar ayaguna gaabiyaan xagga gaabinta, waxaan ma qaban karo, waxaan ma samayn karo. Teebuu marka ruuxu ku fiican yahay? Labadaad midkeebuu u badan yahay? Taasuu fiirinaya. Waxaa la yidhi hadduu arko, fa in ra'a alghaaliba cala nafs, hadduu arka nafta inay ixjaamka iyo wax walba naga daa'iyo ma samayn kara hadday tahay, wuxuu samaynayaa idcaafu himmatihi wa iraadatihi can ilma'muuri bih. Wixii lagu amray eed rabtay inaad samayso, inaad tidhahdo ma samayn kartid, waxaan ma qaban kartid, thiqal iyo culays buu kugu yahay. Marka in uu iskaga tagana wuu u fududaynayaa. Ha iska jiifo, iska hurud, iska daa, waxan ma samayn kartid, waad ku rafaadi, waxaa hadda ma haysatid, waxaana ma heli kartid, wax ku caawiya ma lihid, marka iska da. Waa sidaasuu qofkii yuu ku samaynayaa ilaa uu qofku marka dambe jumlatan uu duuduub ahaanba shaygu uga tago, ama kama wada tegine wuu gaabinayaayo maalina wuu samayn maalina. Tusaale haddaan soo qaado ardayda oo kale jaamacaadka dhigta, markaad aragto maadaa kugu adag ama jaamacaddiiba kugu adkaatay, ama ardayda yaryarba iskuulaadkii markii ku adkaadaan, wixii waa kugu adagyahay, ma samayn kartid, wax ku caawiyo ma haysid, macalimiin wixii kuu habaysa ma haysid, marka iska daa. Marka mid kamidii muxuu samayn? Waa dadkan aragteen iskuulaadka marka diidaya oo waxbarashadii iska joojinaya, gebigeediiba waa ka tegay jaamacaddii iyo waxbarashadii. Mid kale kama tegina, wixii markuu dhibsaday wuxuu noqon inuu maalinna aado, maalina iska daayo, maalina ka qayb galo, maalina. Marka waa isagana taasaa ku dhacdo, niyad uma hayo, halkaasuu shaydaanku gaadhiyey. Haddii uu sidaa oppositekeeda u arko quwat liqdaam wa culuwu lhimma, hadduu ku arko qofkii oo kor u socda oo himadiisu iyo hankiisu uu badan yahay oo umuurtu inuu samayn karo wax walba ay la tahay, iyadana wuxuu samayn inuu gaadhsiiyo mubaalaga iyo ziyaada, ha ka sii badi, ku sii dar. Tusaale haddaan ka soo qaadno salaadii haddaad tukanayso ama soonkii oo kale, waa wax fiican sooma? Wuu sameeyey qofkii, haye ku sii wad, maalin walba soon, haddana kan samee, salaada caawa o dhan taagnow. Marka dambe muxuu gaadhsiinayaa? Xad uu qofkii xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam, walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah, halkaasuu ku geynayaa. Saad wax walba samee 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 isu leedahay, waad ku garab dhacaysaa. Maxaa jira diintan xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa qofkii isku daya inuu wax walba sameeyo, isku adkeeyo, ma samayn karo. Marka ilaahina wuxuu ihi fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan alla ka baqaa la yidhi. Markaas waaba kii xitaa asxaabu rasuulillaahi markii habeenkii la tukanayo la arkay rasuulku sal allahu alay slam aswaajtiisa qaar ka mid oo xadhig lagu xidhay meesha masaajidka lagu kacaya, fura buuri, hala fura xadhiggan. Ha qofku markii uu niyadiisu ay joogto uu nishaad leeyahay ha tukado, markii kalena haska seexdaa layidhi. Baad u fiirso. Marka taas macnaheedu waa maxay? Mar kalena rasuulku waa kii dadka tusinayey ee lahaa in allaha yuxibu axadukum idaa camila camalan an yutqinahu. Haddaad camal aad samaynayso wax oo sugan oo quality labaa la sameeyaa, quality yani wax wanaagsan samee ee badi iyo orod iyo Soomaalida kuwa kacbada joogo. Waxaan fiirinay nin maalin meesha yaroo Xijir Ismaaciil, meesha yaroo korka ka oodan oo kacbada dhinaceeda ah oo la yidhahdo oo kacbaday kamid tahay, oo nafaqadii waagi Quraysh markay ka yaraatay bay dhismihii joojiyeen, laakiin waa meel kacbada kamida. Xeradaa yartaa waa la galaa hadday kuu suuroodo jaanis aad hesho oo waa lagu tukadaa meesha yaroo kacbada maaragtay dhinaceeda ruknul yamaaniga iyo u dhaxaysa. Marka cafwan, marka nin waxaan arkaya Afrikada intuu ka yimid uu halkaa rabaa inuu ku tukado, yacni Iyo kuwa xitaa maran ku jiray baa ani naftaydu aan meeshaa gallay ku tukanayey, yacni dhag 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 dhag, wejigaasuu dhulka marwuu kici, marwuu fadhiisan, waxba ma aqrinayo. Marka sidaasuu ku jiraa. Wuxuu tukada waxaa laga yaabaa 100 ragcadood inuu ka soo baxo, wuxuu odhanayaa 100 ragcadood baan caawa ku tukaday, maaragtay Xijr Ismaaciil 100 baan kusoo tukaday. Waxba inayna ka jirin baa suuragal. Maxaa jira? Wax suganba ma tukaninba. Waa kii rasuulku lahaa sal alla alay slam, ninkii almusii salaatahu, ninkii salaadiisa haleeyey, muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo oo soo tukan, maada tukanini. Marka maxaa laga wadaa? In waxa aad samaynaysa aad sugto. Mar kale rasuulku sala allahu alay wasalam waa kii lahaa axabu alacmaali ilallahi anfacuhaa wa in qalla. Soo mahay xadiidkii oo kama qaala sal alla alay wasalam, acmaasha ilaahay wuxuu jecel yahay wixii axab ilallahi anfacu, yani acmaasha wuxuu ahaa xadiidkii, yani acmaasha ta ugu yar hadduu ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofku hagaajiyo oo uu sugo buu rabbi jecel yahay, haba yaraatee. Marka camalkaa insha allahu tacaala hala sugo, laakiin shaydaanku wuxuu isku dayayaa inaada sugine wax maaragtay wuxuun iska aad tira badsato insha allahu tacaala. Wallahu aclam.